Waxay igu amreen inaan sii socdo. Ugu dambayna anigoo keli ah ayaa loo diray godka la yidhaahdo Ubaxa Daadaya. Waxaan iska siibay maro casaydii indhaha iga daboolaysay, waxaana gudaha u sii jeestay ilaa aan ka arkay qof fadhiya oo xiran weji dabool lacag ah. Waxaan raacay dhammaan xeerarkii ay i bartay hooyaday labaad. Tallaabo tallaabo ayaan u qaaday sidii ay ii sheegtay. Waxaan iska bixiyey dharkaygii qurxanaa, anigoo cagaha qaawan ugu socda dhinaciisa si aan jidhkiisa u kululeeyo. Markii aan taabtay, waan yaabay. Jidhkiisu ma ahayn mid qabow oo dhagax u eg, wuu gubayay. Xitaa marka aan si fudud u taabtay, waxaan dareemay murqihiisa oo adkaaday oo gariiraya. Waxaan moodayay inuusan dhaqaaqi karin, laakiin waxay noqotay inaan qaldanaa. Waxaan bilaabay inaan hadallo kasii cadcad u adeegsado si aan u tijaabiyo, anigoo iska yeelaya mid dareen celin samaynaya. Gacmahaygu waxay ku wareegayeen jidhkiisa. Kadib waxaan xusay walaashay oo aan eegay haddii uu falcelin sameeyo, laakiin wuu aamusnaa, waxna ma muujin. Ma jirtaa sabab aanan ku soo jiidan karin, ayaan is idhi. Markii aan gacanta u fidiyey si aan u qaado wejidaboolkiisa, si lama filaan ah ayuu u dhaqaaqay. Gacantiisa weyn oo u eg birqaad ayuu si adag ugu qabtay curcurkayga, midda kalena waxay iga qabatay garka, isagoo i qasbaya inaan kor u eego. Wuxuu ii yeeray magacayga. Waxaan u dhacay sidii hilaaci dhacay. Xusuus hore ayaa igu soo dhacday, maalintii ay walaashay farxad ku sidatay gacanta nin ay igu tiri waa ninkeedii. Ninkaas waa kan hortayda fadhiya. Waan isweydiiyey sababta uu halkan uga joogo oo uu u ciyaarayo door qarsoon. Laakiin wuxuu hadal madow ku yidhi, aniga iyo walaashay labadeennaba ugu dambayn gacmihiisa ayaan soo galnay. Markaas ayaan garwaaqsaday, geeridii walaashay shil ma ahayn. Godkani ma aha wax kale oo quduus ah, waa xabsi si taxadar leh loo diyaariyey iyo meel dadka lagu dabar jaro. Anigoo cabsi celinaya ayaan weydiiyey, adigu yaa tahay? Laakiin wuu iga horreeyey. Sidee qof wax bartay u aaminsan karaa sheekooyinkan been abuurka ah? Anigu waan carooday. Waxaan ku idhi, walaashay way aamintay, taas darteed ayay ku dhimatay. Laakiin wuu ku jeesjeesay oo ku tilmaamay doqon. Markii aan eegay tatooga yaabka leh ee gacantiisa, fikrad cabsi leh ayaa qalbigayga ku dhacday. Waxaan is idhi, waa inaan badbaadaa, keliya aan aarguto ma aha, laakiin inaan aniga qudhaydu soo ogaado dhammaan siraha wasakhda ah ee godkan ku duugan.